بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ka warama qof adduunka acmaal wanaagsan samaynayay, habeenkii salaatuleyl buu istaagsan yahay, salaad badan buu la yimid, qur'aan buu aqistay, maalinta qiyaama markii la yimidna xasanaadkiisa iyo ajarkiisa dadka ayaa loo qeybiyey. Cajiib soo ma ahan? Sidee ku dhacday? Bal dhegaysta, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof ayaa maalinta qiyaama imaanaya, acmaashiisa iyo xasanaadkiisa oo dhan dadka ayaa loo qaybinaya, eber ayaa laga dhigayaa. Sababtay ku dhacda ma taqaanin? Qofkan ayuu xantay, hebelaayo ayay xamatay, qofkan ayuu dulmiyey, qofkan ayuu maalka qaatay. Waa cajiib, subxaana Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wal: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Yuusan midkiina midka kale xamanin. Miyuu jecel yahay midkiina inuu cuno walaalkiisa hilibkiisa oo mayd ah? Maya, soo maahan? Dhibaatada oo dhan ayuu leeyahay xanta, inaad xamatid walaalkaaga muslimka ah asigoo maqan, in aad ka sheegtid wax uusan ahayn inaad ka sheegtid. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man yadman lii, yaa ii ballanqaadayo inuu xifdinayo labadii carabkiisa, inuu xifdinayo iyo labadiisa lugahood dhexdiisa waxa ku jira xifdinayo, aan u ballan qaadaa jannada, ayuu leeyahay. Xifdi carabkaaga, ha ku xaman muslimiinta, been ha ka sheegin. Intaas oo dhan dembi iyo xumaan unbay leedahay. Aan xifdino carabkayna, aananna dadka xamanin. Waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.